Hundurmeedii uraad walyaable hayte unfeeto koyte ansho ishete urotigeera artiilasiiye adangilay mama habartiisa nagate.
Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo Jawaari foeji.
Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo loogu hambalyeynayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis ee Minnesota, hoteelka caalamiga ee Safari. Munaasabadaas oo isugu jirtay hambalyo, bogaadin iyo taageerid ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimi magaalooyinka u dhow gobolka Minnesota. Munaasabadan oo ahayd hambalyo, bogaadin iyo taageero isugu jirta ayaa waxaa ka hadlay salaadiin, aqoon-yahano, madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota iyo sidoo kale waxaa ka hadlay ururada bulshada ee gobolka Minnesota. Xafladaas oo si aada loo soo abaabulay ayaa waxaa laga sheekeeyey taariikh nololeedkii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii halkaasi lagu macsuumay ee ka hadlay ayaa dhammaantood waxay isku raaceen in Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, uu yahay nin xilka loo dhiibay xilkaasi ka bixi kara. Waxay kaloo sheegeen inuu yahay aqoon-yahan Soomaaliyeed, xilligana ay tahay xilliga aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee waddanka. Waxaa munaasabadaas oo si wanaagsan loo soo agaasimay hambalyo ka soo jeedisay Doctoresa Baarin Cali Caliyow, iyadoo sheegtay in xilligani loo baahan yahay xilliga aqoon-yahanada ay dalka hogaamin doonaan. Sidoo kale Doctor Cumar Cali Maxamed Bikolo ayaa wuxuu ka hadlay taariikh nololeedkii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari, iyadoo ay ku bixisay luqadda af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga.
Asalaamu calaykum dadweynaha meesha ku kulmay xafladan qiimaha iyo qaayaha leh aan ugu talagalnay guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Anigoo magacayga la yidhaahdo Baarlin Cali Caliyow iyo dadka meesha jooga, shacabkan quruxda badan oo magaaladan Minneapolis, Minnesota, waxay ku tahniyeynayaan hambalyo iyo qiimo qaayo leh waddanka Soomaaliya inaad soo joogto.
Taariikh nololeedkii Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Brofesoorka wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Afgooye ee Shabeellada Hoose, wuxuuna dhashay Disembar 17-keedii 1945-tii. Brofesoorka waxbarashadiisa wuxuu ku qaatay sare dhinaca tacliinta. 1982-dii ayuu ka qalin jabiyey kuliyadda qaanuunka ee Jamhuuriyaddii Ummadda Soomaaliyeed, isagoo intaa ka horna haystay shahaado dibloma Ingiriis iyo shareecada Islaamkaba. Say walaashay ka dhawaajisay, Soomaaliya luuqadda labaad waa Carabi. Carabi ay ku hadlaysay, anna Soomaali maadaama aan ku hadlayo. Brofesoorka wuxuu ku hadlaa luuqadda Soomaaliga oo laba u kala baxdo, maa iyo maxaatiri. Wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiriisiga, Carabiga, Talyaaniga iyo weliba Norwegian uu muddo badan ku nool.
ولد الأستاذ محمد شيخ عثمان جواري في مدينة أفجوي بمحافظة شبيل السفلى عام 1945. نال شهادة تدريس اللغة الإنجليزية في العاصمة مقديشيو عام 1962، كما نال الدبلوم العالمي في الشريعة الإسلامية من معهد الدراسات الإسلامية في مقديشيو عام 1964. تخرج من كلية الحقوق في الجامعة الوطنية عام 1982. تحدث الأستاذ محمد جواري بلغات عديدة، منها اللغة الصومالية والعربية والإنجليزية والإيطالية والنرويجية.
Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoo dadka halkaa isugu yimi u hambaliyeen brofesoorka, ayna sheegeen in uu dalka Soomaaliya uu ka bixin doono dhibaatada iminka ku jirto. Sidoo kale waxay u hambaliyeeyeen labada guddoomiye ku-xigeen. Zakariya Aadan, Universal TV, North America,